Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, waana 24-ka Abriil 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn saake waxaa qeybka dowladda Imaaraadka Carabta oo baabuur dagaal iyo hub casri ah kasoo dejisay dekada magaalada Boosaaso. Haddaba xog ku saabsan gaadiidkaas iyo hubkaasi halka loo waday, maxaase ka jira in hubkan loo soo wado magaalada Muqdisho oo ay musharaxiinta mucaaradku ay dalbadeen, kuwaasoo maalmihii dambe ishubeynayay, macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba arrin oo halis ku ah Farmaajo soo bandhigay, sheegana in saddex dharbaaxsho waaweyn ay ku dhacday madaxweynaha. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xogaha uu soo bandhigay. Guuldaradii siyaasadeed ee ugu weyneed ayuu wajahayaa madaxweyne Farmaajo tan iyo muddo kordhintiisii. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha madaxweynuhu ku guuldareystay iyo taageero loo waayay beesha caalamka muddo kordhintii labada sana ahayd? Waxaa kaloo qayb ka noqon doona golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo ku baaqay in miiska wadahadalada lagu soo noqdo, haddii kale ku goodiyeen cunqabateyn ay wajihi karaan. Midooda Yurubse waxay sheegeen in ay taageersan yihiin go-aankii kasoo baxay golaha ammaanka iyo nabadgelyada Midowga Afrika iyo wadahadalada doorashada Soomaaliya in miiska wadahadalada lagu noqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika iyo xogo ku saabsan ayaa daawo doontaan. Qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyadiina iyo wararkeena subaxnimo. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay tan iyo markii muddoxileedka sharciga uu idlaaday madaxweyne Farmaajo 8-dii February wixii ka dambeeyey, waxa uu dalka u galay marxalad aada u halisa oo dhanka ammaanka ku saabsan. Waxaana xoogo ku helnayn dowladda Imaaraadka Carabta baabuur dagaal ee kasoo dejisay magaalada Boosaaso iyo hub casri ah. Waxaana la sheegay in hubkani gaadiidkanba loo soo wado magaalada Muqdisho si lagu taageero xubnaha mucaaradka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiid dagaal iyo hub casri ah oo toddobaadka laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, si ila wareedyo lagu kalsoonaan karay xogtana la wadaageen. Gaadiidkan dagaalka ayaa gaaraya ilaa iyo 30 gaadiid oo kuwa gaashaamanu waaweyn oo isrogaa, waxaana la sheegay inay yihiin nooca gaadiidkaasi kuwa waaweyn taangiyada ah iyo sidoo kale noocyo kale oo ay ku jiraan cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano, kuwaasoo lagu rakibayo hubka culculus iyo kuwa fudfudud. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xaqiijiyey in awoodda ciidamada Puntland la kordhinayo, hubkaana sidoo kale la keeni doono magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay qeyb ay ka leeyihiin, xili laga cabsi qabin haddii Farmaajo uu meel u meelmarto labada sane muddo kordhinta ah ay Puntland laga yaabo inay qaado dagaal iyadoo caawinaysa xubnaha mucaaradka. Xildhibaano kamid a baarlamaanka federaalka ee taabacsan Farmaajo ayaa horey uga hanjabay inay qabsan doonaan Puntland oo ay ka farmaroojin doonaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo la sheegay labaduba ay ku xoogayiin magaaladaasi. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexay loolan siyaasadeed oo aada u weyn, ayagoo kala taageeraya dowladda dhexe ee Soomaaliya qaar kamid a dowlad goboleedyada. Dowladda Qatar waxaa la sheegay inay taageerayso dowladda Farmaajo, dhaqaalo badan ay ku bixinayso, halka Imaaraadka Carabtana ay si weyn u taageersantahay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, iyo xubnaha mucaaradka. Qatar ayaa hadda dowladda waxa ay siinaysaa lacago badan oo Farmaajo uu doonayo inuu u adeegsado suurtagelinta qorshaha muddo kororsiga labada sano, taasoo laaluush ahaan loo siinayo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka, saraakiisha ciidanka iyo cid walba oo laga cabsi qabo in caqabad ay ku noqoto ama ay kasoo horjeesato muddo kordhinta Farmaajo loo sameeyey. Qatar waxaa taas usii dheer in lagu eedeynayo in xiriir iyo wada shaqeyn ay la leedahay koox argagixisa oo Soomaaliya ka jirta, kuwaasoo kaalin ka qaata falalka argagixisada ee Soomaaliya laga fuliyay, sida lagu sheegay warbixin bishii Julaay 2019 lagu daabacay wargees caan oo kasoo baxa Mareykanka ee New York Times la yiraahdo. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod la helay wargeyska waxa uu sheekadiisa saldhig ugu dhigay telefoon dhexmaray hogaamiye Shabaab ka tirsan iyo weliba sarkaal dowladda Qatar ah, waxaana la maqlayay waxyaabo badan ay isdhaafsanayeen macluumaadyo, taasoo muujinaysa in dowladda Qatar ay maalgeliso kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaha ee Shabaab iyo Daacish. Almuhandis oo ah sarkaal ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee dhanka qaraxyada u qaabilsan, sidoo kale sarkaalka isku xira Shabaab iyo dowladda Qatar ayaa laga soo xigtay macluumaadkan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ayna ay si toosa xiriir la leedahay xubnaha mucaaradka Farmaajo oo ay maalgelinayso kana soo horjeedo Dowladda Qatar. Hubkan iyo gaadiidka laga soo dejiyay dekada magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli cabsi dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho, madaxweynuhuna uu wajahaya cadaadis aada u weyn. Haddaba dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho oo ayna ay labadii maalmood ugu dambeysay tahay mid aada u degan marka loo eegayo xaaladda caasimadda iyo weliba isku ballaarinta xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay waxay wadeen qorsho ay isku ballaarinayeen degmooyinka gobolka Banaadir si ay u muujiyeen cududooda. Waxaa degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho degay labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, halka degmooyinka dhaca Dayniile iyo Hodanna la filayo inay degaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Tani waxaa la sheegay in qayb ka tahay qorshaha ay doonayeen xubnaha mucaaradka ay isku ballaariyeen aag aag ahaan ama qaab qabiil ahaan ay u degaan degmooyinka beelahooda ay ku xoogan yihiin. Sarkaalka gooni goosadka Saadaq John ayaa isaga hore u degay aagga Shirkole, halkaasoo beeshuu kasoo jeedo ay ku xoogan tahay. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay saddex arrin oo dharbaxsho weyn ku noqotay Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qeybna ka ah midooda musharaxiinta, ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo shalay uun dharbaxshooyin waaweyn uu la kulmay kadib markii la sheegay wadamada caalamka ee ugu dambeysay Midowga Afrika ay si weyn u diideen muddo kordhinta Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan ku baayay boggiisa Facebook waxa uu shaaca ka qaaday saddex arrin oo uu sheegay in Farmaajo ay ku noqotay dharbaxsho lama taabtaan ay wejigabax uu kala kulmay adduunyada inteeda kale oo ku saabsan taageerada u raadinayo qorshaha muddo kordhinta. Farmaajo shalay saddex dharbaxsho ayuu la kulmay, waxaana ahaayeen kuwo uusan kasoo kabsan karin marka loo eego qorshaha uu rabay. Saddexda dharbaxsho waxa uu ku tilmaamay in adduunyadu dhanba ay diiday muddo kordhintii uu Farmaajo ku taamayay in loo aqbalo. Tan koowaad waa dhacdadii garoonka diyaaradaha oo muujinaysa in nabad sugidda dhaqan maleeshiyad ay la soo baxday, tani oo foolxumo ku aheeday sawirka qaldan ee dalkeena laga baahiyay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tan labaad waa shirkii uu soo abaabulay hogaamiye kooxeedka Farmaajo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dhammaantiis ah mid fashil, ayuu yidhi. Tan saddexaadna wuxuu ku cambaareeyey, wuxuu kusoo dhaweeyey cambaareyntii Midowga Afrika ka timid ee ku saabsan inaysan taageeri doonin qorshaha muddo kordhinta. Ugu dambeyn wuxuu qoraalkiisa ku yiri: ruuxii maanta kadib Farmaajo si agjooga waa nin u afduuban ee ha laga soo tago hogaami kooxeedka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday uu wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa beesha caalamka iyo weliba Afrika oo dhanba, markaasoo ay kasoo horjeesteen qorshaha muddo kordhinta Farmaajo. Ilaa hadda Farmaajo ma uusan u helin wax taageeraha muddo kordhintiisa. Adduunyadoo dhan ayaana la sheegay inay kasoo horjeesteen. Midowga Afrika ayaana ugu dambeeyey kuwaasoo ayna diiday muddo kordhinta Farmaajo. Waxaana soo baxayaa in Midowga Afrika ay qorsheynayaan in sidii Soomaaliya wakiil ay ugu soo magacaabi lahaayeen, wakiilkaasoo la sheegay inuu ka shaqeyn doono qorshaha road mapka ee hadda kadib Soomaaliya lagu wajihi doono. Road mapkaas ayaa lala sheegay inuu qeyb ka noqon doono sidii dib u heshiisiin iyo weliba wadahadallo meel banaanka ka ah Soomaaliya dhinacyadani lagu qaban lahaa. Ugu dambeyna, saaxiib yaal, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku muujiyeen sida qotada dheer ay kaga walaacsan yihiin heshiis la-aanta dhanka siyaasadda ee ka dhex taagan hogaamiyaasha siyaasadda, taasoo saldhig u ah khilaafka doorashada taagan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa isla soo hadal qaaday horumarka Soomaaliya ee sameynaysay 10kii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale dhanka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo dinacafinta ee Soomaaliya horumar badan ka sameysay 10kii sano ugu dambeysay. Waxayna kula taliyeen xukuumadda in AMISOM iyo Midooda Afrikaba ay door weyn ka qaataan xal u helidda mushkiladaha ku alowsan Soomaaliya. War-saxaafeedka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu dul istaagay muhiimadda uu leeyahay heshiiskii Sebtembar 2020, 17-dii Sebtembar la gaaray, kaasoo dowladda federaalka dowlad goboleedyadu ay gaareen, iyo weliba safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay wadankaasi Congo oo Golaha Ammaanka ay ka hadleen, kaasoo ay sheegeen inuu taageero u raadiyo qorshaha muddo kordhinta, inkastoo Midowga Afrika ay diideen inay taageeraan. Golaha Ammaanka ayaa muujiyey sida ay u taagan yihiin in ay dadaalo badan ay ku bixiyaan xaaladda Soomaaliya. Ambasador James Swan, wakiilka Midowga Afrika kan IGAD, ayaa dhammaantoodba ka hadlay xaaladda murugsan ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey sida beesha caalamka ay u cambaareynayso weeraradii argagixisada ahaa ee ka dhacay Soomaaliya gobolka Iyo weliba sidoo kale in beesha caalamka ay adkeynayso sida ay u ixtiraamayso madax banaanida dhuleed iyo sharafeed ee Soomaaliya iyo tan siyaasadda. Sidaas darteedna madaxweynaha ayaa lagu baaqay ka tanaasulka 2da sano uu ku darsado muddo kordhinta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu baaqay in qaab wadaxaajooda uu ku wajaho xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay Midowga Afrika ugu baaqeen in wadahadallo dhab ah laga galo xaaladda Soomaaliya. Waxaana loo badinayaa in Midowga Afrika maalmaha soo socda ay Soomaaliya usoo magacaabi doonaan ergeyga gaar ah kaas u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sida ila wareedada ay sheegayaan, Midowga Afrika ayaa la filaya in ergeygan cusub ay usoo magacaabi doonaan Soomaaliya, kaasoo dhexdhexaadin doonaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha. Go-aankan ayaana ahaa mid kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ah ee Midowga Afrika. Ila diblomaasiyiin ayaa ku waramaya in ergeyga cusub uu noqon doono madaxweynihii hore ee dalkaasi Sri Lanka, kaasoo Soomaaliya loosoo magacaabi doono, noqon doona ergey dhexdhexaadin doona Soomaaliya iyo mucaaradka. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeenii saaki wanageynta ah.